Daahir Ciisow, wiilkayga oo iidloowe ma gudinaysa dad ku soo dirsanay dadlaan maadmudey Gaaljecel geelaas ka dhashay haddaa waa soo gurmadow hayaa. Wiilka faraha iiga qaad, fallaar ku qaaday, wiilka faraha iiga qaad, beri ka gadaha iga daare. Islaam ma tahay, ummadana Maxamed ma tahay, laa ilaaha illallah ma tiraa. Wiilkayga faraha iiga qaad, wiilkayga faraha iiga qaad. Aa Daahirow, xabaa kaa rabo male ilay wiilkayga kugu dhinto. Aniga wardadeed ma rabi, Iidleo ha kugu dhinto. Aniga maalinkaas ama anigaa mowde ama adigaa mowde ama naagtaadaa mowde.
Waa idin barya aabbow, garka idin haas aab macaan, eedadii qofnayaa laga furan aabbow. Nafar bil aadan aabbey hadduu qabriga soo baxo, hooyada haddii qabriga soo baxdo, eedada qof yaa laga furan aabbo, idin barya intaas kii asxaabtiisa.
Waxaa xirmaya kuwii waday ayaa xabsiga la geenaya, oo maanta ciidamada ammaanku qaarna ay qabtay, qaarna ay ku daba joogaan. Ayagaa runta sheegi doona meeshii laga soo diray, cidda soo dirtay ayagaa cadday doona. Waana inii sheegaani waxaana inaysan qarsoomayn oo aan meeshii maamaadii iyo mataqaanaa la yidhi oo nadiif ah oo aan ku kalsoonaan karno oo caddaynaya Iile ninka ugu yimid gurigiisa, gaariga in la geeyey loo geeyey, cidda u timid oo wejigoodu bannaan yahay oo uu muuqdo oo nadiifaa lahaya. Sidaan idiin sheegana, ciidamada mataqaanaa securityka oo sirdoonka ayaa hawshaa ku jira Kenya. Ciidamada Kenya hawshaa ku jira oo shaqahaya oo nadiifta noo keeni doona. Meeshaan waa laysku batay, waxa weeye warkaa batay, annagaa ka laandheeraa, annagaa tiim haysana, waxaasoo dhan dadkii soo afjaraa jooga. Ma garanaysiin? Waana inii sheega xalay akhbaartaa waan inii gudbiyey oo waxaan ku iri labada nin nin baa xirmaya. Ilaa hadda hawsha marka waa socotaa, ma hordhacayno, ma hordhacayno.
Ugu dambeyn waxaa lasoo helay ninkii ka dambeeyey Iidle inuu muuqaal duubo, handaday, gurigiisa ku weeraray, codadkay ku sheekaysteena laga duubay, CC camerada guriga asoo soo galay, asoo sii baxay, muuqaaladiisa waxaan waa laga duubay. DCI da Kenyan la wareegtay. Horta adiga waa ku jirtaa, ama $100 lagu siiya ama $50 lagu siiyaabo, horta adi Allah ku aruuriyo. Iidlo, adigana in lagaa shakiyo waxaa ka dambeysay new inta lagu handaday, lagu dhibaateeyey, haddana aamusnaan kusii darsatay. Tan kaletana waxay tahay dowladda Holland ee Netherland waxaa loo gudbin doonaa dacwadii lacagta Daahir oo ninka usoo diray, fal argixisnimada oo ku kacay, wax walba oo dhibaato aad geysatay. Dacwa waxaa ka furan Netherland. Ogaaw, dadaan afaarahooda la gelin oo awoodda Africa ah haddaad daansatay meeshaa galileed raadso dacwadaas, sida isku furdaamileed isku furdaame, laan dheere inaad tahay ilaangaab inaad tahayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada habeen maalinka ku taariya doon ku salaamaya saaxiib yaal. Haddaysan markii horeysan kusoo bir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Saaxiib yaal, waxaan kaa daba geyn doonaa kiiskii Layare iyo Daahir Cali Sow oo meel xasaasiya maraya, xogo aan hore loo maqalna maanta la soo saaray. Bal ila daawo, saaxiib.
Dad hayiraac ah oo la siray, dad iska hayiraac ah oo la siray oo been loo sheegay oo isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama views raadis ah oo iska wixii socdo iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday, markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Ariyadii banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin? Views ayaga, views liil waay, views la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay views raadiyaan. Okay, hadalka marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa, qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaafaday, kuwaan annaga naga dhashay, waxaan iska oynaya annaga familkeena, waxaas waa wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa.
Baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka oohiha oo naag karaaba Hawiye ah oo bahda hooye, bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arkay annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay iyo ragga gabadha u gudbay, ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa, ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcalisu qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfadii soo dira ka hor.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habargidir uma baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habargidirta iyo Sheeqaasha iyo Dudublaha iyo Abgaalka waxaan leeyahay, marna saxa qornina, marna axa qornina. Tiimka ax, tiimka sax iyo ax idinka dhex baxa bas, ciyaar daawada. Soo nimanku ma anig keligay kor keligii ay u faatixaynaysiin, qofna garab loogama baahno. Aniga I know how to fight, sida loo dagaalo oo qof la isaga celiyo, professionalan ku ah. Angle-ka qofka laga soo maro iyo sida wax laysaga dhaho iyo processkiisa, aniga anaa professional ku ah oo waqti dheer kusoo qaatay.
Adaga waxaan soo qabanayaa.
So uma baahni inay qabiilku igu taageeraan ama igu garab galaan ama xoolo igu siiyaan, uma baahnin, anaa dhamaysahay. Laakiin idinka waxaad dhahaa bas, ninka gabar heraaba yidhi, fiir wariya, ninka gabadhaada yidhaahdo waa ka oohina, mataqaani miisaanka ilada. Qof doqona kama sheekayn, qof aan waxba garan kama sheekayn. Ninka gabadhaaduna cayn dulmin intuu ya taxi baa loo ijaarinayaa. Dadka qaar baa yidhi, laangaab yaroo iska hadlaaya maxaad ugu jawaabi? Mahmahaba hadda ka hor sameeyey. Waxaan idhi, ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa, ninaan laangaab ka adkaano iska celin, laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal ayaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey. Hadda insa sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, wax la sameeyaa idin sheegayaa, waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargees ku yaalla Kenya, ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay lagu soo qoro, oo hala sheego oo hala dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calase baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada? Macaybaa lugta laga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii daynee, yaa loo sheegtay. Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasina annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kii jooga, annaga wax ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Dadka meelaha ka shimir waaqlayahay oo dhan horaa is soo baranay. Dadka hadda iskuma cusbin. Dadka meelaha ka shimbir waaqlaynaayo ee Sicid laba nin oo ka mid yahay, muuqaalkiisa aan daawadsiinayaa. Aniga Siciid uma jawaabayo, muuqaalka aan idin tusaayo yaa u jawaabaya. Not waxaan u maleeyaa niyow Bluetooth kala ku furan. However, iska dhaafo, sidan kala u isticmaalaya. Dhegaysta marka, waa kanaa muuqaalkii aan tusinaya marka. Waa saaxiibkay Siciid laba nin waay. Meeshaan waxa ka soo socda arka, bartaan waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo Iyo wax ka soo socda arka.
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag.
Weligii ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay Gaaljecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo Gaaljecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskaga cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Miyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa mise waa Majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin Majeerteena halkuu ka soo hadlayo waa halkaa. Marka haddaad Gaaljecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Sicid laba nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey. Inta qaado horta, xambaaro. Mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan mahooyada kayaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska abood kuma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow Siciid. Ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo fictamaa hadlay yaa ii soo haray. Qof baasboor gala muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beenaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimcaangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calasow, soo qabta. Haye, kow, haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday, maxkamadaa la fuulayaa, maxkamadaa la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Soona isaga ilma adeer maahi. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maara, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw, okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeystiisina iyagoo cabaadaya maxkamadaha socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadaya, meel hebel iska diiwaan gelinaya, aryaada, iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta dhan hala taga maxkamad, qof maskiin oo isku kaadiyo joogo Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah. Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytama? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaas sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegayaa. Dadka meelahan ka qamuudaya oo hadlaya oo anig iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta.
Waa dad markay ayagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Markaas Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninkii Anwar Saadaat dhihi jiro khatarta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof yaqaana, aniga dagaalka kuma degdegayo. Waxaan ugu degdegin dagaalka waxaa weeye dagaalkaan aqaanaa. Dagaalka daa gasho yaryaraysi ma leh, meel xun buu kaala dhacayaa dagaalka. Taas way aanan dadka u dulmin, qof aanan u dulminayn ilaa maa lay dulmiyo mooye. Laakiin haddii lay dulmiyo inay gumidan ah, hadda ay dulmiso isku dayda gacanteeda inta ka jarto, halkaana ka jaraya. Hadda ay maagto whatsoever ay igu qaadato, isdaba joogaynaa. Adaa ay wacta, ani kuma wacan. Haddaa adiga soo maagto, I have rights to defend. Waa ku defend garaynaya. I'm ready for you. Waxaad ka heshaad qaadanay, ha calaa calin, ha ooyin. Marna sax ha soo qorin, marna ah ha soo qorin. Kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawasiina. Fiiri shalay, fiiri, so ilaa aan daawasiinaya. Fiiri. Ha, live aan ku jiraa, afayo, live aan ku jiraa, naf soo wacaya. Haya, live aan ku jiraa. Subax baan daawasiinaya. Sugo. Ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamay, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiiri meeshaan, fiiri.
Nin dhaho raaligelina duud.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusay. Daahir cad oo quslay soo afka waa dhacaya. Waa habeen waxaan haystaa soo oo waxa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxuu soo yee muxuu dhahay? Laba shun oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magar. Wallahi gudaheeda ma
Baasha gaadkay haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baa soo diray, xaggaan soo maray, ana xaggaan maraya wallahi.
Wallahi.
Libax dhooqanaan dirayaa ama xanaaqaba.
Nin ibni aadam weliga noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta. Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay.
Waxbaa daawasina, suga, suga, waxbaa daawasina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u malayaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago. Anuu caay xaba igama dhibto. Maanta hore haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii falaan falantii kuu gelinaya isaan isixirani adina sixirnaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raala hawa kugu qaldan wadan musu dhexdaas. Waxaa soo dirtaa.
Suga, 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 suga.
Asalaamu calaykum.
Suga, suga, suga.
Wax kale ma jiro. Waa maya, soo maha? Wax kale ma jiro kaan gelaya.
Suga, waxbaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kuu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allah taala.
Waa la soo diraa. Waa ii soo diray. Waa ii soo diray.
War uu kugu soo diray.
3,000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3,000 lacag ma garata?
Waa gartay.
3,000 lacag, saddexda aniga ugu soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano.
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba agood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaayir, aabadaayir, habarta ka tahay. Wallahi dharka lagu jeexi karaa maayan habarta.
Waa goorma?
Laakiin Nairobi lagu taabanin bane.
Dee Nairobi intee sanaa joogtaa? Sidee lagu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara?
Ma fahante? Ma fahante? Magaaladeeda waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexdaa ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse waalidkii waxa waaye cibaaro cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka hadduu Ilaahay ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad, baash maxaad shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihiin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadduu raali geliyey ayagun baa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Hadduu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaa dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ana taageerayaal leh, taageerayaal baa leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry baa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, faraha ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayado oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda Ilaahay hortaagan, inuu joogo oo qof weyn ah, qofka hooyadii cay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin iilo gacantan waa ku cafiyey, markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale maaha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yaryar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmihii aan dhalay, aabbaan ah, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keenaa ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu ila ay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda moogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, asxushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku cay maa, nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milixaan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa haddii mar daba saddex libax loo diro uu hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay axa soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo Afka waalidkii dhintay ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli ah wadda ku dhaho, waa afu asaga leehkiisa wey, kayga maaha. Ama hala dharbaaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, raalli ahaw dembi ma aha, qalad ma aha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u jooga ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso. Hooyadii oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima i necabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay waa kaa dhaarsaday, rikuwaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa fiiri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo fiiri. Waana dhacda haddii waa la isqabsadaa. Adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jabaan nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay, isku dhaceen, dhikim daakumu ka dhiga. Fiiri, waa wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheega dadka, waa warkaa soo gabagaaba soo qaban asxaabteyda.